Markii ugu horreeyey waxaa la approach gareeyey Jordan iyo Masar oo dadka qaata, way diideen. Waar doon nagala taga bay ku yidhaahdeen. Adduunyadii oo dhan, caalamul Islaam, kuwan Ingiriiska ah hadda UK oo ahaa Israa'iil nimankii sameeyey 1940s ayaa xitaa arrinta kasoo horjeeda. Caalamul Kristan iyo caalamul Islaam oo dhan ba arrintaa u arka wax dee waaliya, craziness. Innaga oo dal Islaam ah oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inama almuslimuuna alikhwa, war dadka muslimiintu waa walaalo, inaynu walaaladeen oo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay laga barakicinayay aynu u yeedhanno, horta cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa, waa kow. Mid labaadna, dee regionkaad ku taalla geopolitically waa yaad la jaarta. Dhinaca badda waxaa kaa xiga dunidii Islaamka kaa xigto, Yaman ugu horeyso oo aad arkayso. Israa'iil baad noqonaysaa badda dhaxa ku taallo oo adigaa lagu weerari doonaa beritoole. Markaad Israa'iil u fududayso in dadka lasoo tahriibiyo oo xoog dhulkooga inta lagaga soo qaado halkan kaam looga sameeyo qaxoonti, aduu sideed u noolaanaysaa baa isweydiin. Aqoonsigiisa muxuu taraya? War markaa waxaa la yidhi waxaan caqliga bini'aadmigii ka fikirin ayaa aqoonsigu yaanu heer kasta inala gaadhi. Maxaa la yidhahdaa, heer kasta yaanu inala gaadhi, halkaa ma geyno, cadhada Ilaahay baa inagu dhici, dalkanaa laga yaaci. Wallaahi cambaar ka weyn oo inagu dhici kartaa inaanay jirin. Siyaasadba arrimo dibadeedba aan meesha jirin, waa day to day activity weeyaan, oo kolba maanta waxa inoo yimaado un baanu ku dhaqaaqayna, aanu challenge garayna. Cirana isagoo oo musharax madaxweynaha doorkan doorkii ka horreysay mar la weydiiyo la yidhi maxaad bedelaysaa, wuxuu waxba siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro ma jirtaba, mana qora, manay jirin. Waxaad arkaysa waa flip floppingka waxa weeye, waayo dadka ku waxa la yidhi saan kuu sheegay, waxaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Dee dadka ku wareegsan baynu arkayna. Haddaynu wax ka rajayn lahayn siyaasadda arrimaha dibadda Ciro, dee dadka ku wareegsan iyo fikirkoodaynu dhex geli lahayn oo waxaynu odhan lahayn wallaahi hebel iyo hebel fikirkooda waan garanayaa, sidaasuu u jeedaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro waa siyaasad bas dhinacyada la haysto oo kale, oo kolba dhinac u mataqaanaa qalqalloocsamaya, oo kolba halkuu u arko ku dhacaya. Imaaraadkaa la tegey, waxaa la bilaabay siyaasadihii toddobaatanaadkii expireka noqday ee dawarsigii toddobaatankiibaa dowladihii faqiirka Carabaa u tegi jireen. Markaasay odhan jireen wax nasiiya, begging policies baa la odhan jiray. Carabtu way bedesho, way ka ilbaxday. Tiibuu iminka doonaya dib u bilaabo, taa Imaaraadka la geenaya. Maalin baa la leeyahay shiri yaroo Mickey Mouse buu ka qayb galay oo Imaaraadka waxay nala qabanaya. Imaaraadku dee marka horeba uu inala joogay, wax mataqaanaaye uu redirection siyaasaddeena ku samaynayo oo cad oo aan arkaana ma jirto. Dowladdiina Biixiba way kala qoosteen. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro waxa ay jaha yeelanaysaa marka dadkeedii ay meesha yimaadeen. Dadkeediina meesha ma joogaan. Dee walaalow, siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro haddaan laba kelmo kusoo koobo, waa siyaasaddii arrimaha dibadda markay mucaaridka ahaayeenna inoo sheegtay inay Taiwan eryayaan, markay xukunka ku guulaysteenna yidhahdeen Taiwan waa dalka ugu muhiimsan Somaliland leedahay ee meesha yimid. And that is showing you how lack of political paradigm.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba oo ah suxufi falanqeeya siyaasadda caalamka iyo tangeeska. Maxamed Xasan Diridhaba wuxuu ku sugan yahay waddanka UK, magaalada London. Khadka teleefonka ayuu si toosana ugu jiraa. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka weydiino arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee maalmahan warbaahinta caalamku aada u hadal hayso. Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba, inaad maqlaysaan rajaynaya.
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay, aad baan u dhowahay walaal. Aan halkaa yar saxee, ma joogo London, waxaan joogaa magaalo la yidhaha Coventry oo ku taala gobolka galbeedka bartameed ama West Midland loo yaqaano ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Sax, si fiican. Maxamedow, waxaan doonayay inaan aanu falanqeyn ku samayno. Kolley nin aad ula socda baa tahay in arrimahaasi aan soo sheegay ee la xidhiidha aqoonsigan Maraykanka ee aadka loo hadalhayo. Warbaahinta caalamka qaar ka mida ayaa maalmahan arrimahaasi qorqorayey, warbaahinta Soomaaliduna qaarba dhinac bay u turjunteen. Bal hadda arrimahaasi maxaad bulshada uga faahfaahin lahayd?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ramadaan mubaarak wataqabal allahu minii wa minkum. Aad baan kuu salaamaya Cabdiwahaabow, adiga iyo dhegaystayaashaada iyo daawadayaashaadaba iyo shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Mar labaad haddaan usoo noqdo gundhiga guud ee su-aashaada, Haddaan is idhaa bilow oo dhammee caawa ka gayoomayno, laakiin nuxurka guud iyo contextka dadka reer Somaliland wada fahmayaan baynu sawir ka bixinaynaa. Su-aashaadu waxay ku saabsan tahay, haddaanan qaldanayn, qoraaladii iyo horodhacyadii iyo contextkii ay warbaahinta wakaaladaha wararka ee Reuterska iyo Financial Timeska Ingiriiska, wargeyskan la yidhaha Financial Timeska ee wiiglaha usoo baxa, iyo dhowr, maxaa la yidhaahdaye, telefishin oo Aljazeera ka mid tahay oo isu soo xigxiganaya ay ka qoreen laba war oo midi ahaa arrinta Bariga Dhexe, dadka qaxoontiga, dadka barakacyaasha ee reer Gaza meesha la keenayo oo Somaliland lagu pinpoint gareeyey dalal ay ka mid tahay, iyo mid kale oo aynu maqalay un dhowrkii cishe ugu dambeeyey oo la yidhi waxaa qoray wargeyska Financial Times la yidhahda Ingiriiska ee saldhigiisu yahay magaalada London, maxaa la yidhaha, oo ah waxa socda wadahadal qarsoodiya u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, oo ah Maraykan baa kaga bedelanaya Somaliland aqoonsigeedii saldhigga magaalada Berbera. Marka taasaan doonaya sawir ka bixiyo intaynaan arrimaha ka hadal. Dadka reer Somaliland waxaan doonayaa inaan sawir ka taariikhda dib u yar celiyo oo clock aynu ku samayno, rewind, oo aynu dib u celino taariikhda. Horta laba sanadkii 2002-dii, sanadkii 2001-dii aan idhaahdee, ilaa 2000 baan idhaahdo, intii COVIDka lagu jiray ayaa xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku bilaabmay. Sabab kalena uma bilaabmin ee waxaa jirtay dhibaato Maraykanka kaga imanaysay halkan biyahan Gacanka Cadmeed, oo markii ay nimanka Xuutiyiinta ahee Yeman xukunkeeda qabsaday ay afgembiyeen nidaamkii Cali Cabdalla Saalax ee Yeman ka jiray. Dhulkaa Yemantu wuxuu noqday dhul lawless ah oo aan sharcigu ka jirin. Dabadeedna ay u gaashaanbuur u noqdeen wax alla wixii mandaqada, maxaa la yidhahdaaye, Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo biyahan badda Gacanka Cadmeed oo muhiimaba khalkhal Maraykanka ku keenay. Kaba hor intii aan qolqolatadan Bariga Dhexe ka bilaabantay, arrintan Gaza aanay bilaaban, Xuutiyiintu khalkhal bay ku hayeen oo ku xitaa markuu hanjabay inay xarkaha badda hoostooda maraa oo xidhiidhiya Bariga Dhexe, galbeedka ilaa iyo Afrika oo dhan inay goyn doonaan, oo macnaheedu tahay adduunyadoo dhan baan xidhiidhkeeda kala jarayna. Maraykanka culays badan bay ku saartay arrintaasi. Waxay dooneen Maraykanku markaa ka fikireen, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu, sidii ay culays u saari lahaayeen oo ay Xuutiyiinta ugu samayn lahaayeen, ay cududooda arrintaa ku samaynayaan u mataqaanaa burburin lahaayeen. Meesha keliya ee weerar ka qaadi karayeen ee Xuutiyiinta kala dagaalami karaan ama danaha Gacanka Cadmeed ka ilaalin karayeenna waa dalka Jabuuti. Maraykanku Jabuuti wuxuu ku lahaa ilaa bartamihii sagaashanaadkii, waxaan ujeedaa dabayaaqadii sagaashan, bartamihii sagaashanaadkii, istafuraad, bartamihii 2000 baan ujeedaa, ilaa horaantii 2000 wuxuu ku lahaa kaamkan Camp Lemonnier Bay military base la yidhaahdo, oo ah kaamkan Maraykanka ku leeyayo, kaamka ugu weyn ee xarunta oo ah missionka Maraykanka ee Africomka la yidhaha. Marka Jabuuti iyo Maraykanku waxay ka wada hadleen arrin ah in baseka diyaaradaha dagaalka ee ka kacaa ay ka duqayn karaan Cadan iyo Sanca oo saldhig oo ah Xuutiyiinta. Marka Jabuuti way diiday, iyadoo u arkaysa arrinteeda defense geopolitical risk, khatar dhinaco mataqaanaa ku ah, waayo Jabuuti iyo Yeman de way isa saaran yihiin. Gantaalka ballistic missileka ee Yeman ka soo dhaca wuxuu ku soo gaarayaa waxaan sakano ilbiriqsi inta isha saa la isugu qabanayahayn ayuu Jabuuti ku dhacaya. Jabuutina waa badi 60% waa bad la aasay dhulku, in yar baa Jabuuti dhul caadi ah. Haddii dhul, maxaa la yidhaha, gantaalka balastigu ku dhaco dhulka ama meel ku dhacana, waxaa suuragala in maanta magaaladaba gebigeeduba dee ay badda gasho. Marka khatartaa ay u arkayaan ee mataqaan noloshoodii ku xidhan, Maraykanka way diideen. Xitaa Maraykanku wuxuu usoo bandhigay, waxaan ku xidhayaa Patriot defense systemkan ka difaaca gantaalaha, marka dhowr maxab baan ku xidhayaa. Way u cuntami weyday Maraykanku. Iyadoo halkaa la taagan yahay ba arrintii Bariga Dhexna bilaabantay. Arrintii Bariga Dhexe markay bilaabantay, waxay dhacday markaa inuu Maraykanka ku qasbanaado inuu weeraro. Halkaasaynu ka soo gelaynaa, Cabdiwahaab owe. Maraykanku wuxuu, Maxmed, su-aal baad i weydiin lahayd.
Bay ku soco, ku soco si fiican ha.
Maraykanku wuxuu markaa bilaabay inay ku qasbanaato in weeraradii uu Xuutiyiintu u geysanayeen maraakiibtii ganacsiga.
Dalalka reer galbeedka calanadooda wata, waayo Baabilmandabka 25% ilaa 30% baa mara ganacsiga adduunka. Maxaa la yidhaha, ilaa 15 baa la, lakin ka badan 30% ayaa mara imika. Oo sababtu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, allahuma salli calaa Maxamede, sababtu u marayaa waxa weeye waxaa xidhmay gacankii kale ee Yurub ee arrintan Ukraine ay saamaysay darteed. Marka waxay bilaabeen inay laba markab oo kuwan xambaara dagaalka ah, diyaaradaha dagaalka xambaara, inay soo dhigaan meel cidhifka waqooyi kaga beegan Badda Cas, dabadeedna ay weeraraan Xuutiyiinta. Mar kasta oo ay weerarkaa Maraykanku sameeyaan, waxaa kaga bixi jiray lacag 80 milyan ilaa 160 milyan oo dollara. Waa mar keliya. Sababtuna waxa weeye, strategically, marka aad weerar noocaas oo kale aad qaadayso ee maraakiibtu, maxaa, diyaaradaha dagaalku markab ka dulkacayaan, maraakiibtu ma samayso, waxay sameeyaan wax la yidhaha maneuver, oo way dhaqdhaqaaqaan oo amba hirarka baddaa dhaqaajiya amba xaaladaan u saamixin. Marka diyaaradaha mararka qaarkood waxa markay weerarka geystaan ay soo noqonayaan, waxay ku kaliftaa inay wareegaan oo meel kale ka soo galaan mataqaana hawada darteed. Waxay ku keentay xitaa khasaare nafeed oo ciidamadii navigationka sameynaya, diyaaradaha navigate garaynayay, ayaa qaarkood ilaa 10 askari kaga dhinteen Maraykanka. Markaasaa waxaa yimid arrin Senate-ka Maraykanka iyo Congresska dhexdiisa ka bilaabantay oo odhanaysa: "War, Jabuuti hadday ina diiday, inaguna every attack aynu ku samaynayno Xuutiyiinta intaasoo boqoloo milyan oo dollar nagaga baxayaan, maxaynu u heli weynay alternative option oo ah dhul kaloo dhulkan ku dhow, strategically Baabilmandabka haysta?" Markaasaa markaa niman congressional staff ah iyo rag badan oo lobbyist oo Washington joogaa dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi iyo ay isku soo xidheen, maxaa la yidhaha, dowladda Maraykan. Halkaasay arrinta xidhiidhkeenu ka bilaabmay. Markaa waa kuwii 2021-kii wafdigii uu Africom ninka madaxda u ahi uu hogaaminayey, generaalka admiralka ihi, uu la socday safiirka Maraykanku, Hargeysa inoogu yimaadeen. Arrinta markaa proposalka, marka inkastoo dowladdii Muuse Biixi ay ahayd dowlad wax qarsata oon sirteeda iyo xogteeda la ogaanin oo aynu ognahay, haddana anigu intaan xogta ka haya ee amba ha noqoto meelahan xogaha laga qaatay ee reer galbeedku leeyihiin aan ka warhayo, waxay ahayd Maraykanku waagaa waxay u soo bandhigeen inay danaynayaan Berbera, laakiin haddaneeyaane aanay aqoonsi Somaliland siin karin waktigan xaaligaa, sababo la xidhiidha danahooga siyaasadeed darteed. Waayo dowladdiina Bixi way weydiisay oo waxay annaga arrintaydu waa unique, annaga arrintayda cid kuma xidhna. Waxay dhahan arrintiinu African Union.
Xukuumadda haysatayna waxay ahayd xukuumaddii Biden, soo maha markaa?
Biden administration bay ahayd sababti waa 2021-kii. Dee imika tan iyo dhowr bilood baabay joogtaa.
Si fiican, si fiican.
Marka waxay ku yidhaahdeen arrintiinu African Unionkay hor taallaa ilaa sanadkii 2006-dii, waa kalkii ay Hargeysiya, Berbere iyo Burcaba iyo ay noogu yimaadeen waqti wafdigii Patrick Overa ninkii loolan jiray hogaaminaya fact finding missionka African Unionka u ahaa. Maadaama arrintiinu pending ku tahay African Unionka oo maantana wadahadal idii socday idinkii Soomaaliya, annagu lana odhan maayo arrintaasay baaba ku keeneen. Waxaanu samaynaynaa laba arrimood baanu idiin samaynaynaa. Annagu basekaa waanu doonaynaa, waxa kalenu Jabuuti ka soo guuri mayno, laakiin waxaanu doonaynaa meel ay diyaaradaha iyagu ka duulaan. Waxaa markaa lagu heshiiyey: "War, annagu khatar baanu gelaynaa oo khatar waxay Jabuuti idinku diiday baanu la gelaynaaye, dee waxa weeyaan nama qabato inaad tidhaahdaan dekadiina waanu qaadanaynaa, bahalkii waanu isiinaynaa. Dee wax weyn oonu idinkaga bedelana la kaalaya." Laba jeer bay inoo yimaadeen iyadoo arrintaasi socoto. Siday u dhacdayba dad baa yidhaahday Congresska gabadhii Ilhaan la yidhaha baa maqashay oo dabadeedna arrintan dagaalka Laascaanood bilowdayba waata iyada laftigeedu maalmaha timid Xamar iyo Garowe oo update garaysay. Dagaalkii Laascaanood baa inagu bilaabmay. Dagaalkii Laascaanood markii uu bilaabmay, nimankii Maraykanka ahaa waxay u arkeen dhulkoo dhan khatar, interestkoogiina khatar, way naga gaagaabsadeen, laakiin interestkii may joojin. Waxaan ka warhayaa in Jabuuti ay yimaadeen wafdi Ruusha oo hogaaminaya ninka Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, oo iyaga laftigoogu danaynayeen Baddan Cas, oo ay weydiisteen xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi fiise ay ku soo galaan Hargeysa. Markaa dowladdu ka yar cagajiiday. Taa markay maqleen laftigeedana waxay noo soo direen wafdi labaad Maraykanku, oo dee iyagoo Chineeskii meesha jooga Ruush inuu ugu yimaadana culays bay ku noqotay. Aduu ugu dambayn markii madaxweynuhu ka degayay xilka, waa kii wafdiga Maraykankii haddana yimid. Arrintaas si cad bay usoo bandhigteen, waanay marlabaad ku noqdeen.
Iyagu Maraykanku saddex arrimood bay markaa soo bandhigeen, Cabdiwahaab Hussein, dadka doonaya inay u faafina. Arrinta koowaad ay markaa soo bandhigeen waxay ahayd inay yidhaahdaan: annagu saddex arrimood baanu idiin samaynayna, annagu idin aqoonsan mayno, laakiin dalkii adduunka ugu weynaa, ugu dhaqaalo badnaa baanu nahay, waxaanu idiin samaynaynaa in arrintiina kana hor iman, weightna aanu u noqono political way oo aanu idii cadaadino dalalkoonu idhaahno war de wax arrintooda hortaagan ma jira, aqoonsada.
Si fiican.
Ta labaadna waxa weeye basekan dee lacag baanu idinka bixinaynaa oo waanu idinka kiraysanaynaa oo idinkaanu mataqaana lacagtaasi toos idinku iman. Midda saddexaadna ciidankiina waanu tababaraynaa, unidiyaan ugu tababaraynaa. Arrintaa dowladdii Muuse Biixi way la dhacday, way ku dhadhaweyda. Waxaa ka soo galay dagaalkii Laascaanood ayaa kasoo dhex galay. Haddaba arrinta aad i weydiisay ee muhiimka ee dadka inaynu u bandhignaa ay tahay, waxa meeshii yimid Biden administration wuu ka baxay meeshii, waxa yimid maxaa la yidhahda, Donald Trump administration. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka weli waxa qeybta African Bureauga la yidhahda jooga nin civil servant ah, lama magacaabin, cidnaba looma magacaabin. Qaybta Africa waaba la paralyze gareeyey. Imika wiigan ka warhayo waaba eriyeen safiirkoodii. Dalka ugu muhiimsanaya Maraykanku xidhiidh Africa la leeyahay waa laba dal, waa Masar iyo South Africa. South Africa arrintoobay way ka taagan tahay. Waxaybay doonayaan Africa inay de mataqaanaaye xidhiidhka uba yareeyaanba. Marka qadiyadan shalay la soo geliyey oo odhanaysa Maraykanku ra'yigoogii ahaa waanu ka guuraynaa arrintii African Unionka, toos baanu u aqoonsanaynaa Somaliland, kaga bedelanaynaa. Anigu ilaa xalay cid kastoon xidhiidh la leeyahay baan la xidhiidhay. Halkan niman badan oo England jooga oo xildhibaano baarlamaankan Ingiriis ka tirsanaan jiray ha ahaadaan, dad badan oo maxaa la yidhahdaa, FCO gan Ingiriiska si indirectly ula shaqeeya ha ahaadaan, jariiradan la yidhaha Financial Timeska oo iyada laftiga telefoon xalay aan u diray, inkastoonan helin qaybtoodii presska, oon weydiiyey cidda u sheegtee tidhi. Marka waxaan doonaynaa qoraalka ay qoreen Financial Timesku context baa ku jira odhanaya waxaa jira xidhiidh u bilaabmay Somaliland oo inay Somaliland aqoostay. Yaa u sheegay?
Si fiican.
Anu tan markaa shakiga igaga jiraa waxay tahay, arrintani ma aha arrin dhinaca Maraykanka ka timide, waa arrin xaggeenna ka timid oo dad innaga ay taabgareeyeen oo propaganda laga dhiganayo. Waa arrin fiican, Somaliland la aqoonsado waynu doonaynaa, laakiin dowladda timid ee imika timid ee wasiirka iyo arrimaha dibaddii madaxweynihii joogaan, waxa ummadda loo baahan yahay in loo caddeeyo sababta ay, maxaa la yidhaahdayey, ciddan xidhiidhka Somaliland la leedahay ee dowladda Maraykanka ka tirsan ee tidhi waanu arrintii ra'yigayagii waanu bedelnay, waa ayo, waa halkee? Mid labaadna waxaynu ognahay arrintaasi dagaal bay nagu keentay, dagaalkii Laascaanood bay nagu keentay. Waxaa kaloo timid arrintii Etoobiya. Arrintii Etoobiya waxaad ogeyd Soomaaliya iyo Jabuuti ba inay jiif iyo joogba diideen maalintii uu 1dii January 2014kii madaxweynuhu soo saxeexay. Ma kula tahay 1dii January 2024kii markii memorandum of understandingkii Soomaaliya Ethiopia Addis Ababa lagu saxeexay, mandaqadaba gariir ba ka dhacay.
24kii.
Xasan Sheekh Maxamuud cir iyo dhul Asmaruu marna tagaa, marna Ankaruu tagaa, marna wuxuu tagaa, maxaa la yidhaha, meesha Jabuuti la yidhahduu tagaa. Mee cir iyo dhulba wuu xamili waayey Xasan, maxaa la ninka Jabuuti joogaana waaba dee waa kuwii si cad u sheegay ee meel walba ka sheegay Africa Unionka dhacararay. Ma kula tahay Somaliland oo Maraykanku imika aqoonsanayo ayay nimankaasi joog iyo jiibba ay dayn lahaayeen? U malayn maayo. Anu waxaan aaminsanahay, anu isleeyahay, inkastoon Ilaahay ka baryayo inay run noqoto, waayo waxaan ahay qof jecel in Somaliland la aqoonsado, laakiin anu waxaan isleeyahay propagandada xilligan baxaysa waxaa ka dambeeya xubno ka tirsan xisbigan xukuumadda imika haya oo doonaya inay imagekooga siyaasadda ku iibiyaan. Waxba inooma sheegayaan cidna cidaad xidhiidhka la yeelateen inoo sheega contextka iyay la kulmayaan, iyay la hadlayaan. Taasumaan anigu u arkaa, Cabdiwahaab wala.
Maxamedow, waxaa la ogyahay ama muuqata in xukuumadda madaxweyne Ciro ayna dhaqdhaqaaq muuqdo oo dhinaca aqoonsiga ah haddii noqoto arrimahan Maraykanka ilaa hadda kamay hadal. Maxay tahay sababta aad inaad arrimahaasi aada ugu malayso keenaya?
Waxaa keenaya ugu horreyn, waa su-aal aada u wanaagsan, su-aal oo fiican in ra'yul caamka siyaasadda Somaliland falanqeeya iyo dadka reer Somaliland ee Somalilanderska ahee iyagu dee mataqaanaa dalka iskale, waa siyaasiyiin dalka male, iyagaa dalka booska ah, shacabku ay u baahan yihiin oo xaq u leeyihin inay ogaadaan. Allahuma salli calaa Maxamede, madaxweyne Muuse Biixi markii uu joogay wuxuu diiday qadiyadda Somaliland inaan dadka reer Somaliland cidaan ahayn ka hadasho. Markii ay meeshii, waa sababtii Itoobiyaanku ugu dhici waayeen Inay ka la hadlaan Soomaaliya, nacam, kala hadlaan oo ay ka soo dabcaan heshiiskii memorandum of understandingkaa Somaliland iyo Soomaaliya gale. Maalintuu yimid ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdaa, wasiirkiisa khaarijigu prematurely, siyaasadda adduunyada kama dhicin, intuu hadlay baa wuxuu yidhi review baanu ku samaynano arrintii, inaanu ka noqonnaa laga yaabaa heshiiska. Etoobiya taasi waxay u saamaxday inay heshiiskii si toosa inta uga baxdo. Waxaa la yidhi qof weyn tag lama yidhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Heshiiskii burburo, Etoobiya inagoo arkayno horteeda Soomaaliya heshiisya la gasho, memorandum of understanding la gasho arrinteenii. Maxaa la waayo Etoobiya aqoonsigeedu wuxuu ahaa arrin Pandora box. Ama Etoobiya dad qaar bogood baa waxay ku doodaya Etoobiya haddayna aqoonsatay kelideed maxay noo taraysay? Waxay noo taraysay Etoobiya waa mother of Africa, waa halka African Union basekeedu yahay, waana meesha Africa oo dhani eegto. Hadday ina aqoonsato waxay furi lahayd tusbax dhan oo isku taxna. Waana sababta Etoobiya, Soomaaliya, Jabuutiba ay jiif iyo joogba u diideen. Cabdiraxmaan Ciro administrationkiisa Somaliland wuxuu diiday oo ka tallaabsaday in arrintaasi ay hirgasho, ka tallaabsado oo kaa u ogolaaday. Ma kula tahay markaa anigu ma kula tahay oo ma kula tahay nimankii jiif iyo joogba diidi ah shalay toole ee Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa ayaa maanta iyaga oo halkaa joogo habdi ah ogolaanaya in Maraykanku ina aqoonsado oo lobby sameeyeen? Anu waxaan u arkaa waa sheeka bareley baan u arkaa. Waxaan u arkaa waa propagando la doonaya in dadka reer Somaliland xaqiiqa socda lagaga qariyo. Hadeer baynu aragnaayo isku furan baa dhacay Hargeysa Somaliland dhexdeedii, lagamaba xishoonayaba mogtahayo. Kuwii aynu ka qarin jirnay ee cadowga koowaad u naqaanay ee shalay media usoo jeedinayay 2018-kii waxay ka fikirayeen in Berbere la duqeeyo hadday Somaliland qadiyadeeda joojin weydo, ayaa ay oo niise ka mid ah maanta Hargeysa lagu casuumayo, la leeyahay maxaa la yidhaha tirakoobka ciidanka iyo ciidanka databaseka loo sameynaya iyagaa mas-uul ka noqonayo samaynaya. De waxaasaynu aragnaa, ma dowladda noocaasa ee sidaa u dhaqmaysaa ayaynu ka filaynaa inay qadiyadda Somaliland difaacdo? Qadiyadda Somaliland difaaceedu waxa kow ah kuwa cadowga u ah inaad ka difaacdo ood u ogolaan weyda inay kaala taliyaan Somaliland. Dadka reer Somaliland baa leh. Ninka leaderka loo doortay hogaamiyii waa inuu yidhaahda annagaa ka talina, waxay walaa Soomaaliya ka talinaysa walaa cid walba. Haddii Maraykankuna aqoonsanay, annagaa kala talina, annagaa ka talinayna. Dalkeenna iyo dadkeennuna waa inay cadowga iyo ummadda u kala socnaataa. Maanta ta socotaase waxa weeyaan wax daahir iyo shamis aynu arkayno, Cabdiwahaabo.
Waa si fiican weeyaan. Waxaan kaloo doonayna wax kaa weydiiyo warbaahinta laftarkeega waxay qorayeen, inkastoo si toosa ayna jirin dowladda Maraykanka iyo Somalilandba inaanay arrimahaasi ka hadlin, oo arrinta Qasa, in dadka reer Qasa ee Somaliland loo soo raro oo halkaasi Somalilandna ay aqoonsi ku bedelanayso.
Arrintaasi waa waxa weeyaan saddex laba arrimoodba. Mid waa political catastrophe waxay yidhahdaan gaaladu, afka luqadda maxaa la yidhahdaa, af Ingiriisiga luqadda diblomaasiyadda ama siyaasadda lagu yidhaha political ama diplomatic catastrophe. Waxaa la yidhi riye hadday dublee dabaday ku qarin. Dalalkii u dhowaa ee Carabeed ee Falastiiniyiinta arrintooda ugu saamaynta badnayd ee cadaadis iyo dheef badan ku qabay, oo Jordan ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo dalalkii ugu dhowaa oo ka mid ahaayeen region ka mid ahaayeen baa ka baqday oo arrimaha uga baqday mid cir dhaca arrinta Gaza. Ee dadka ahlul Gaza maaha arrin u taala Carab oo keliya, waa arrin Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Waa dhulkaasi waa dhul barakaysan oo qof kastoo islaama waajib ku ah. Dadkaa waxaa la leeyahay dhulkaa Gaza dadka ku nool waa 7 milyan oo qof inta lagu qiyaaso, 5 ilaa 7 milyan oo qof baa dadka ku nool Gaza. Gaza waa dhul ka xidhan afka. Dadka ahlul Gaza waxaa ka mid a dad laga soo barakiciyey markii hore magaalada Qudus ee shariifka ee barakaysan ee masaajidku ku yaallo, Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Dadka Donald Trump iyo nimankii Yuhuudda ahaa ee intaasoo sano meesha garaacayay waxay propose gareeyeen dadkaa waa inaynu ka qaadnaa meesha si Israa'iil u hesho safety haven oo ay nabad u hesho, oo dadkaa iyagu waa iska dhagaxaane meeshii la doono lagu daadiyo. Markii ugu horreeyey waxaa la approach gareeyey Jordan iyo Masar oo dadka qaata, way diideen. Waa ordoo nagala taga bay ku yidhaahdeen. Adduunyadii oo dhan, caalamul Islaam, kuwan Ingiriiska hadda UK oo ahaa Israa'iil nimankii sameeyey 1940s ayaa xitaa arrinta kasoo horjeeda. Caalamul Kristan iyo caalamul Islaam oo dhan ba arrintaa u arka wax dee waaliya, craziness ah.
Dalka u bereeraya xitaa dalalkii faqiirkaa Maraykanku wadwadan jiray oo maanta kusoo rogay, maxaa la yidhahdaa, travel restriction, arrinta uu kaga jawaabaya darteed, oo ka mid tahay Chad iyo Guinea iyo ayaa xitaa diiday. Innaga oo dal Islaam ah oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam "Inama almuslimuuna alikhwa", war dadka muslimiintu waa walaalo, inaynu walaaladeen oo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay laga barakicinayay aynu u yeedhanno, horta cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Waa kow, cadho Ilaahay ayaa kugu dhacaysa, aqoonsii iyo wax kastood raadinaysaba ka weyn. Mid labaadna, dee regionkaad ku taalla geopolitically waa yaad la jaartahay. Dhinaca badda waxaa kaa xiga dunidii Islaamka kaa xigto, Yamani ugu horeyso oo aad arkayso. Israa'iil baad noqonaysaa badda dhaxa ku taallo oo adigaa lagu weerari doonaa beritoole. Mid waxa dhinaca ka xiga Carab oo dhan baa ka xiga, caalamul Islaam oo dhan ba dhinaca kaga xiga. Seed u noolaanaysaa markaad Israa'iil u fududayso in dadka lasoo tahriibiyo oo xoog dhulkooga inta lagaga soo qaado halkan kaam looga sameeyo qaxoonti? Aduu sideed u noolaanaysaa baa isweydiin. Aqoonsigiisa muxuu tarayaa? War markaa waxa la yidhi waxaan caqliga bini'aadmigii ka fikirin ayaa aqoonsigu yaanu heer kasta inala gaadhi, maxaa la yidhahdaa, heer kasta yaanu inala gaadhi. Halkaa ma geyno, cadhada Ilaahay baa inagu dhici, dalkanaa laga yaaci. Wallaahi cambaar ka weyn oo inagu dhici kartaa inaanay jirin. In ahlulqaza loo hiiliya ayaynu istaahilaa, oo qofku in uu hiiliyo af iyo adin iyo meel walba ugu hiiliyo, laakiin kuwii qayb Israa'iil ka noqon lahaa si aynu aqoonsi u helo anu ilama qurux badna. Reer galbeedkuna way og yihiin. Donald Trump, Financial Times iyo Guardian iyo jariiradahan afka dhaadheer ee Ingiriisku maanta waxay qorayeen, oo article Guardian ku qoran saaka akhriyay, wuxuu ahaa "Donald Trump's last challenge". Nacam, waa nacam, "Donald Trump's last struggle challenge", challengekii ugu dambeeyey waa Somaliland bay ayay soo gashay. Suudaan oo dagaal ka socdo inay ku beerlaxabsaneen lacag baanu idin siinaynaa iyo wax noocaas. Taa anugu wax caqliga galo ma arka. Shacabka reer Somaliland aqbalaya.
Maxamedow,
Cidda gurigaas ku jirana waxaan leeyahay dib u celiya.
Maxamedow, waxyaalaha shakiga keenay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanku waxay sheegtay in saddex dal oo ku yaal Bariga Africa ay arrintaasi kala hadasho: Soomaaliya iyo Suudaan iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Suudaanba way ka hadleen, laakiin dowladda Somaliland waxay tidhi Ha, bay maqlaysaa imika?
Cabdiwahaab, iga kaa go'ay. Waan ku maqlayaa.
Ha, waxay sheegtay in dowladda Maraykanku waxay sheegtay, waxyaalaha shaki keenay waxaa ka mid ah, dowladda Maraykanku waxay sheegtay in saddex dal oo Bariga Africa ku yaala oo ay ka mid tahay Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland in arrintaa la soo hadal qaaday. Suudaan iyo Soomaaliyaba way diideen oo arrinkaa way ka hadleen, laakiin Somaliland sidii ay arrinkaasi doonaysa in dowladda Maraykanka kala hadasho oo kale ayay hadalkayga u dhigto, oo ahaa in arrinkaa aanay la soo hadal qaadin, jawaabna kamay bixin.
Horta anu xogtan ogay waxa weeyaan dhibaatada inagu dhacday, Cabdiwahaaba, waxay tahay dowladdan Ciree meesha joogtaa iyadoon diyaar u ahayn xukun, governanceka. Markaad xukun doonaysa inaad qabato waa inaad diyaarsataa, diyaar ahaataa. Soomaalida waxay ku maamaalan ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Iyagoon diyaar u ahayn xukunba shaq buu ku noqday inay ku guulaystaan doorashada 14-kii November. Markii uu dowladda dhisayna dad kala kaankaan ahoo kala wada silan oo communication ma jiro. Dowladda laftigeedii baan lahayn communication, policy guidance ma jiro, oo markaad siyaasad mabda ama mowqif ka qaadanayso waa inuu noqdaa general consensus. Dowladdu mowqif ay qaadato ma jiro. Siyaasad arrimo dibadeed oo laynoo sheegay oo u ah bundhig u ah xukuumadda, maxaa la yidhahdaa, Ciro, marka ay cid la kulmayso waxaynu aragnaa afar qof oo isdaba cararo oo kan arrimaha dibadda loo dhiibay oo geeridii nebigaba ogeyn. Wax allo wuxuu dee ninkii aad arkaysa intuu meesha hor istaagay lahaa "stand up" iyo "sit down" taynaayey, mataqaanaa, undiplomatic, indiscipline iyo maxaa la yidhaha, waxaaba ugu xoogogaalsan ninaanu saaxiib nahay oo safiirka Taiwan ahaan jiray oo Maxamed Xaaji la yidhahdaaba khibrad laga raadiyaa meesha gebigeedaba. Horta dee dadka noocaasabaa dowladnimadii la wareegay. Guidance ma jiro. Nin yidhaa safiiraanu ahaynoo primitive diplomatic system oo say u shaqaynayaan ma aanad garanayn, oo kolba maanta waxaa soo dhaco sidii innaga iyo adiga oo kale iska falanqaynayno oo waar maxaynu ka yeelnaa iyo maxaynu samaynaa. Dhibaatadaasa horta dalkii taala, taasaa ugu wacan in wasiirkii arrimaha dibaddu maalintii arrinta Etoobiya laga hadlayeyna uu ina yidhi waanu ku noqona, review ka samaynayna. Cirana uu si gaara u hadlay, uu yidhi waa arrintaa waanu saxeexaynaa. Iyagan laftigoogii baan kala socdo oon waxba isla ogeyn. Marka waxaan arkayey waraysi ay maxaa la yidhahdaa, Reuters news agencygu la yeelatay wasiir khaarijiga, waana ninkan aaminsanahay inuu propagandadan imika socoto o dhanba qayb ka yahay, doonaya inuu image u sameeyo, sawir isu sameeyo, uu leeyahay annaga cidi nagalamay hadal.
Si kastaan uga soo horjeeday dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda khaarijigu si cad buu uga sheegay, wuxuu annaga nalagalama hadli karaba arrintaa, waayo wax policy-gayga ka mida maaha. Nalagalama hadlin dadka maaha wax biniaadmigu ku hadlo, wax afka diblomaasiyadda ka mida. Nacam, nalagalama hadlin, diyaar baan unahay nalagala hadla bay ka dhigan tahay. Dhaawaca ay keenayso aad bay u weyn tahay oo khatarteeda badan, oo khatarta ugu yaray keeni kartaa waxaa ka mid ah in la target gareeyo dhammaan shipping vesselska maanta Berbera kusoo socda oo dekedeedu u xidhanto. Marka waxaan soo jeedinaya, waar way og yihiin, Cirana wuu og yahay consequenceska ku imanaya. Hadhow tolo maan moodayaanay noqonayne dadkan kalakaanka ahee meesha joogow, waar isbasriya baan odhan lahaa. Anugu waxaan leeyahay kama aha xumaan, laakiin basri la'aan iyo iyagii oo garan la xukunkay hayaan iyo kelmaday leeyihiin consequenceskay leedahay ayay ka tahay. Ninka kharibka ugu weynina de waa qofka wasiirka khaarijiga laga dhigay, wax alla wuxuu hayaba, xilku hayaba xitaa miisaankeeda aan garanayn ayuun weeyaan. Laakiin I hope, ma doonayo, Cabdiwahaabo, inaan contemplate gareeyo oon idhaahdo saasay qabtaa iyo saasay qabtaa oon anigu mucaaridka, waayo arrintan khatar weyn ayay leedahay in madaxweynuhu arrintaas si cad uga hadlo wiigan oo uu sheego inaynu beri ka nahay.
Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Ilaa hadda dadku way ku wareersan yihiin. Marka la eego dadka qaarba waxay leeyihiin Maraykanka oo kale wuxuu diyaar u yahay inuu Somaliland wax la qabto oo wax la qaybsado. Dowladdeenina ilaa hadda arrimahaasi uma firfircoona. Siyaasadda arrimaha dibadda ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa kama muuqato. Maxaad u malaynaysaa, maxaa u sababa?
Dee walaalow, siyaasadda arrimaha dibadda ee Cira haddaan laba kelmo kusoo koobo, waa siyaasaddii arrimaha dibadda markay mucaaridka ahaayeenna inoo sheegtay inay Taiwan eryayaan, markay xukunka ku guulaysteenna yidhahdeen Taiwan waa dalka ugu muhiimsan Somaliland leedahay ee meesha yimid. And that is showing you how lack of political paradigm, maxaa la yidhahdaa, direction ay wasaaradda arrim siyaasadba arrimo dibadeedba aan meesha jirin. Waa day to day activity weeyaan, oo kolba maanta waxa inoo yimaado un baanu ku dhaqaaqayna, aanu challenge garayna. Cirana isagoo oo musharax madaxweynaha doorkan doorkii ka horreysay mar la weydiiyo la yidhi maxaad bedelaysaa, wuxuu waxba lama bedele, halkii laga sii amba qaadun baa wax laga wadaa. Marka siyaasad arrimaha dibadda waxaan loogu dawaqin baan kuu sheegayaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro ma jirtaba, mana qora, manay jirin. Waa isbedelka waxaad arkaysa, waa flip floppingka waxa weeye. Waayo dadka ku waxa la yidhi, saan kuu sheegay, waxaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Dee dadka ku wareegsan baynu arkayna. Haddaynu wax ka rajayn lahayn siyaasadda arrimaha dibadda Ciro, dee dadka ku wareegsan iyo fikirkoodaynu dhex geli lahayn oo waxaynu odhan lahayn wallaahi hebel iyo hebel fikirkooda waan garanaya, sidaasuu u jeedaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro waa siyaasad bas dhinacyada la haysto oo kale, oo kolba dhinac u jaa mataqaanaa qalqalloocsamaya, oo kolba halkuu u arko ku dhacaya. Imaaraadkaa la tegey, waxaa la bilaabay siyaasadihii 70aadkii expireka noqday ee dawarsigii 70kiibaa dowladihii faqiirka Carabaa u tegi jireen, markaasay odhan jireen wax nasiiya, begging policies baa la odhan jiray. Carabtu way bedesho, way ka ilbaxday. Tiibuu iminka doonaya dib u bilaabo, taa Imaaraadka la geenaya. Maalin baa la leeyahay shiri yaroo Mickey Mouse buu ka qayb galay oo Imaaraadka wax inala qabanaya. Imaaraadku dee marka horeba uu inala joogay. Wax mataqaanaaye uu redirection siyaasaddeena ku samaynayo oo cad oo aan arkaana ma jirto. Dowladdiina Biixiba way kala qoosteen. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Ciro waxa ay jaha yeelanaysaa marka dadkeedii ay meesha yimaadaan. Dadkeediina meesha ma joogaan. Arrinta labaad, wax laynoo sheego define garaysana ma jirto. Dowladuhu markay meesha yimaadaan, waa iminka Donald Trump markuu meesha yimid ka hor buu sheegay wuxuu samaynayo oo dhanba. Waxaan ahay buu yidhi nin protectionist ah, siyaas danta Maraykanku waxay goyso un baa aniga arrimo dibad wixii aan u arkay inaan Maraykan dantiisa ugu jirno aan ka baxo. Ka imika wuxuu bilaabay inuu trade war ka bilaabo oo uu yidhaahdo dalkayaga mataqaanaa tradeskii lala galay, tariffskii lala galay maaha mas waa dadka u sheegtaa ku doortay waxaad samaynayso. Wuxuu inoo sheegoo kale Ciro inuu $1.5 billion gaadhsiinayo budgetka dowladda. Haddana imika waxaan maqlayaa waxa xitaa la bixin kari laaya, maxaa la yidhaha, mushaharkii dowladda ayaa la bixin kari laayayo. Waa ninka yidhi waxaan $1.5 billion baan ka dhigaya miisaaniyadda dowladda, ayaa wuxuu hire gareeyey 200 oo qof oo xilal haya oo wasiir oo isagu magacaabay.
Waa cost saving. Bal caqliyadda intaa leeg waxay ku dowladda doonaysa inay budget kordhisaa, waxa ugu horreeya ka bilowdo waxay inay deficit ku samaysaa dhaqaalaha oo ay tashiir siyaasadeed la timaadaa, oo wasaaradaha la yidhaahdaa dhima shaqaalaha, oo mashruucyada hayseen dhima, oo dadka bureaucratica ah, bureaucracyga sameeyo, ama wasiiradan iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha, waxaasoo dhan meesha laga saaraa. Maxaa imika, bal imika u fiirso, waxa la yidhi ninaad maxaad aragtaa, waxa la yidhi maxaygu gudin yahay maad goyseen haddaan barkay kugu jirin. Bal u fiirso madaxtooyada, wasiir bay leedahay madaxtooyada. Dal shuuciya baynu nahay. Adduunyada taa haddaad soo hesho dal dimuqraadiya oo wasiir madaxtooye leh, adduunyada ma jirto. Wasiir madaxtooyaa la sameeyey, waa minister without portfolio. Haddana agaasimihii wasaaradda madaxtooyada la sameeyey, haddana waxaa la yidhi agaasimihii xafiiska madaxweynaha, haddana waxaa la yidhi afhayeenkii madaxweynaha. Maxay kala qabanayaan? Dad baa shaqa loo sameeya, nin walba mushaar buu qaadanaya, ka ugu yar $5,000 buu qaadanaya, toddoba intaasoo bonus iyo dowladda inuu ku noolaado. Haddana waxaa la leeyahay dalkii dhaqaale ma jiro, lacagta laga qaadayana waa cashuurta dadka masaakiinta weeyaan. Marka siyaasadda noocaas ee sidaa u dhisan ee garata inay 100 iyo 200 oo qof magacowdo, u malayn maayo inay siyaasadda arrimo dibadeed Cabdiwahaab oo leedahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waraysiya dambe ayaan isku iman doonaa. Kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba oo ah suxufi falanqeeya siyaasadda caalamka iyo Soomaalida. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cabdiwahaabow, adiga iyo daawadayaashaadaba waan mahad celinayaa. Wajazaaka allahuma khayran wajazaa wa Ramadaan mubaarak. Mar kasta albaabkaygu wuu kuu furan yahay oo shacabka reer Somaliland aynu doonayno inaynu runta u sheegno. Waan aniguna waxaan ka mid ahay dadka aan cidna saamayn, xisbi kama mid ihi, ra'yi gacidi ima saamayso. Mar walba waxaynu ka hadlaynaa wixii danteena iyo dalka dadkeennaba u dana. Wasalaamu calaykum.
Calaykum.